وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku soo jirnay rasuulka sala allahu calayh wasalam oo u dardaarmay Caaisha iyo axad walboo muslima. Dardaaranka sida si gaara ugu soo wajahay inuu Caaisha la hadlayey, inan walboo muslimadana laga doonayo inay qaadato hadalkii lagula hadlay Caaisha. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: calayki bitaqwa Allah, waxaad laasimtaa cabsida Allah. Cabsida Allah waxay ahayd seed la qaato waxa ugu khayr badan. Sida aanu soo ogaanaba, dadka mutaqiinta oo Rabbi ka cabsadaa waa owliyadii Allah, waa kuwa Rabbi ugu bishaareeyey liibaan inay helayaan geerida agteeda, waana kuwa Rabbi noo caddeeyey inuu naarta ka korinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war baraaruga oo hurdada ka kaca ah, owliyada alla dadka loo yaqaanaa ma baqdaan, ma tiiraanyoodaan, wax dhibaato la yidhaahna lama kulmaan, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loola jeedaa aakhira markay tagaan ma walwalaan, adduunka waxay uga tageenna kama tiiraanyoodaan. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala waxaad mooddaa in la weydiistay inuu sheego owliyadiisa tilmaamaha lagu yaqaano. Rabbi wuxuu yidhi: weli waxaa la yidhaah axadka iimaan laga helay oo Allah rumeeyey, aayadihiisa rumeeyey, rasuulka Maxameda rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uu rumeeyena dhaqankooda la yimid oo waajibaadka alla fuliyey, xaaraamta iyo xaqdarradana ka tegey. Dadka mutaqiinta bishaare ayaa u sugan adduunka iyo aakhirada labadaba. Haddaba walaal, taqwadu waa shay oo aan la heli karin, qofkii Rabbi ku arsuqana wax u dhiman oo damba ma jiraan oo la yidhaahdo wax uu ku faani karo ama uu yacni cusko karayo. Bal taqwadu waa shay walba oo wanaaga saldhiggiisa. Cabsida markuu Rabbi ka sheekaynayey wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wa iyaaya fattaquuni, aniga oo kali ah iga cabsada. Rabbi wuxuu aayad kitaabkiisa ka mida ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnuhu waxa weeye Rabbigiin addeeca oo si dhaba u addeeca oo Rabbi xusoo ha halmaaminina, carabka ka ammaana. Rabbigiin addeeca oo ha caasinina, Rabbigiin ku shukriyo ha ku kufrinina, ha dhimanina adinkoo muslimiina, si kale ha ku geeriyoonina. Macnaha waxaa loola jeedaa diinta ku sugnaada oo ku dhaqma oo ayada ku socda oo barta ilaa aad ka geeriyoonaysaan. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Muslimiintu waxay aad uga warrameen cabsida. Cali bin Abi Daalib ayaa waxaa lagu yidhi: taqwada maxaa la yidhaah? Wuxuuna ku fasiray: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil. Taqwo waxaa la yidhaha Allaha jaliilkaa in laga cabsado, waalcamalu bitanziil, kitaabka Rabbi soo dejiyey tanziilkaa in lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, wixii Rabbi ku siiyey oo yar inaad ku qanaaco qaadatid oo raalli ku noqotid oodan qaybta Alle diidin oodan dhihin Ilahay aniga waa iga eexday. Walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inaad u diyaar garowdid rarashada maalinteeda. Maalinta rarashada waxaa la yidhaha maalinta aakhirada oo dadka dhan u wada guurayaanay u wada socdaan oo reer walba wuxuu u geediyahay qabri iyo wax ka dambeeya. Marka maalintaas ayadana waa inaad diyaargarow u samaysaa. Haddaba qof yahow muslimka, cabsi Allaha laga helo oo diinta dhaqankeeda la imaad. Taqwadu waxay ku taam noqotaa qofku wax kasta oo yar oo qalad ku jiro inuu iska ilaaliyo, xataa waxyaalaha xalaashaa qaarkood waa inuu ka tago, asagoo ka baqanayo qofku inuu xaaraamta gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah. Axadkii in yar oo khayra sameeya amaalmarinta khayrkaas ayuu helayaa.
Axadkii in yar oo shara sameeyana abaalmarintaa sharteeda iyo cadaabkeeda ayuu helayaa. Iska ilaali dembi yar, iska ilaali inaad qalad la timaadid. Wax alla waxa wanaagsan inay kula yaraadaan ood ka tagtidna iska ilaali oo wanaagga ku dadaal. Dadka mutaqiinta maalinta qiyaamada bannaan waaxida ayaa lagu soo kulmin. Kolkaas ayaa xagga Rabbi looga naadinayaa: ayna almuttaquun, aawa kuwii shirkiga iyo xumaatada ka dhowrsan jiray. Way istaagayaan, Allah raxmaanka asturkiisa iyo maxala ugu talagalay ayay tegayaan. Dadka mutaqiinta waxaa la yidhaha dadka shirkiga ka tegey iyo in la caabudo Allah waxaan ahayn oo cibaadada iyo camalka alla u saafi gareeyey. Kolkay baqanayaan Allah bay ka cabsadaan, kolkay wax baryayaan Allah kaliya ayay baryaan, kolkay wax tala saaranayaan Rabbi bay talada u dhiibtaan oy amarka uga dambeeyaan, kolka ay nadrayaan oy shardi gelayaan sharadka alla ayay ka galaan ee alla kayrka uma nadraan. Rabbi bay naxariista ka rijeeyaan, cadaabkiisana ka baqdaan. Waxayna og yihiin wax kastoo soo gaara inay qadar alle yihiin. Waxa ayuga dhibaato soo gaara Rabbi bay u sheegtaan, alla ayay u cabtaan ee kama cabtaan isaga. Wax alla waxa ay samaynayaanna Rabbi dartii dadka u sameeyo weeye. Saas ayaa lagu yaqaan dadka mutaqiinta ah. Axad walbow dadka mutaqiintaa ku biir oo Ilaahay diintiisa difaac. Taqwada waxaa ka mid a carabkaaga inaad ka celisid kalaam ka caroonayo subxaanahu wa tacaala. Taqwada laguu sheegaya ma aha inaad maalintii soontid, hameenkiina aad soo jeedid, xaaraantana aad dhex dabaalatid. Taqwada waxaa la yidhaha wax kastoo lagaa xarimay inaad ka tagtid, wixii waajib lagaaga dhigana aad la timaadid. War Rabbigaa ka cabso oo qof walbuu shirkiga ka durug oo diinta islaamku say tahay ugu soco. Taqwada dadka laga helee mutaqiintaa sifaad ayuu Rabbi ku sheegay lagu yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Biriga iyo samafalka iyo cibaadada runtaahu ma ahan inaad wejiyaalkiina u jeedidaan qorax soo bax iyo qorax dhac. Macnaha waxaa loola jeedaa inaad oon xagga qiblada u dukataan oo salaadaan dukanaynaa tidhaahdiin kaliya ma ahan. Marka sharqi iyo qarbi la leeyahay, yacni waxay u kala dukan jireen Yuhuudda iyo Nasaarada qorax soo bax iyo qorax dhac. Marka macnaha waxaa laga wadaa war cibaadadu kuma koobno oo kaliya inaad tidhaa waan dugdukanayaa, ee cibaadadu intaa waa ka badan tahay. Rabbi waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: walaakina albira, samafalku waxa uu yahay oo qofka biriga iyo wanaagga laga doonaya ou yahay oo birigu uu noqonaya man aamana billah walyawmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiina wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama waalmasaakiini wabna asabiil wasaa'iliina wafi riqaab, waa la yidhi subxaana wa tacaala. Birigu waxa weeye qofku inuu Allah rumeeyo, aakhirada uu rumeeyo, u diyaar garoobo, malaa'igta alla uu rumeeyo usan wax ka sheegin, kitaabka alla ou rumeeyo, nebiyaalka ou rumeeyo, xoolihiisana ou bixiyo asagoo jecel, ou siiyo qaraabada, agoonta, masaakiinta, dadka musaafiriinta, kuwa saa'iliinta ee tuugsanaya, kuwa inta la qabsaday xoole lagu xidhay la yidhi haddaad xoolaha iska bixidaan waa laydin fakinaya, dadka inuu xoolihiisa ku bixiyo. Rumaynta aad Allah rumaynayso waa inaad ka amar qaadatood keligii waxdaaniyadiisa sugtaa. Qofbaa ku odhanaya Rabbi waa rumaysanaa, marka dhib soo gaarana shuyuukh buu u yeeranaya amase awliye amase odaygii ciiddiisa way ka dhalatay. Ma rumaysna Allah. Rabbi haddaad rumaysan tahay keligii waa inaad wax warsataa, keligiina ka amar qaadataa. Haddaadan saa yeelin laysa cindaka iimaan, wax iimaan la yidhaha agtaada maaha, waxaad alla rumaysan tahay ma jiraan. Haye, maalinta aakhirada waa inaad rumaysaa. Macnaheeda waxaa loola jeedaa wax kastoo janno lagu galo aakhirada waa inaad ku dadaashaa. Bakti iyo waxaan doonaan samaynaya aakhirada waan rumaysana beentaa wey. Waxa la rumaysan yahay waa laga baqdaa. Malaa'igta Allah waa inaad rumaysaa. Addoommo Rabbi khalqaday oon alla caasin oo aan wax cunin waxna cabin, Rabbi keliyana caabuda waa inaad u rumaysaa. Dadkiisay u socdeen way xadgudbeen, Allah bay caayayaan, malaa'igtiisana waa caayayaan. Axadka Allah wax ka sheega ama malaa'igta wax ka sheega faqad kharaja can iddiin, diinta islaamka waa ka baxay bilkulliyana gaal weeye. Wax uu muslim yahay maaha, ma jiraan. Waxaana laga yaabaa dad badan inay caado iyo dhaqan ka dhigteen inuu uun diinta islaamka wax ka sheego ama uu Allah wax ka sheego. Haye, waa inaad rumaysaa baa lagu yidhi kitaabada.
Kitaabka Alleh macnaha waxaa loola jeedaa inta Rabbi diin soo dejiye inay xaq ahayd, kitaabka Qur-aanka mooye mid kaloo lagu dhaqmi karana uusan maanta jirin. Rumaynta aad Qur-aanka rumaysantahay waxaa lagu garanayaa inaad baratid ood ku dhaqantid. Waan rumaysanay mana ku dhaqmayo, beentaa weeye. Waxaa laga yaabaa inantu inay tiraa diinta waan aaminsanay, qaawanaan bay dariiqa ku maraysa. Haddaad diin aaminsantahay maa jirkaaga qarisid. Waxaa laga yaabaa inay tiraa diintaan rumaysanahay, salaadana ma dukato. Haddaad diin rumaysantahay maa salaad Alle dukatid. Allahu akbar. War Rabbi ha laga boqdo subxaana wa tacaala. Haye, waxa aad rumaysantahay dhaqankooda waa in lagaa helaa, haddii kale waxba meesha ma jiraan. Xaqiiqadu saa weeye. Nebiyaalka Alle waa inaad rumaysaa kulligood inay xaq ahaayeen. Nebi Maxamedna waa inaad ku dayataa sala allahu alay wasalam. Haye, nabiga haddaad jeceshay dariiqiisa waa inaad martaa, waxa uu samaynayo waa inaad samaydaa sala allahu alayh wasalam, waddada uu marayay waa inaad martaa. Waa haddaad nabiga jeceshahay, waa haddii nabigu inuu nabigay aad garanaysa sala allahu alayh wasalam, lianna rasuulku wuxuu caddeeyey qofka aan asaga dariiqiisa marin inuu dariiqa jannada gafay. Haye, waxaad maqlaysaa nabiga waan jeclahay, afkaaga waxaa ka buuxa qurun iyo wasaq iyo waxaan loo baahnay, markaasaad leedaha nabigaan ku sallinaya. War Rabbi ha laga boqday subxaana wa tacaala. War qofka muslimkaa wuxuu afka nabiga kula salliyaa af nadiif ah. Axadkaan nabiga ku sallin oo aan ku dayan oo aan dariiqiisa marinna jannada dadkeeda kuma jiro. Marka Rabbi ha laga baqdo subxaana wa tacaala. Xoolahaaga waa inaad bixisaa adoo jecel. Xaggeed ku bixinaysaa? Ma inaad ku bixidaa waxyaalo lagu qayilayo, sageer iyo yani TV iyo wax daran? Laa, dadka u baahan ee qaraabada, agoonta, masaakiinta, dadka socdaalka ah, dadka ku su'aalanaya sii xoolahaaga, iyo kuwa xarka lagu haysto xiranba ama la addoonsanayo. Waxuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadkaas: wa aqaama asalaata wa aata azakaa. Salaada Allay hagaajiyaan, sakadana way bixiyaan. Berigu waa in salaada la hagaajiyo, sakada la bixiyo. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduubu Allah yidhi, ballanka ayay oofiyaan markay dadka la ballamaan. Allahu akbar. Ballantii Allay oofinayaan, tii dadkana waa oofinayaan. Waalsaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's buu Allah yidhi. Waxay ku sabraan baahida, waxay ku sabraan cudurka, waxayna ku sabraan diinta Islaamka marka loo dagaalamayo. Dadka tilmaamaha laga helay Alla muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaas waa kuwa iimaankooda iyo diintooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwa tilmaamaha laga helana waa kuwa run muttaqiinta ah oo Rabbigood ka cabsaday subxaana wa tacaala. Marka halkaas maxaad ka garatay walaal? Dadka muttaqiinta sifaadka laga hela waxaa ugu horreeya inay Allah rumeeyaan subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhirada, inay rumeeyaan malaa'igta Allah, inay rumeeyaan calayhim assalaam, inay kutubta Rabbi soo dejiye oo samaawiga oo xagga Alle ka soo degata xaqnimadeeda rumeeyaan, inay rususha Rabbi soo diray inay xaq lala soo diray rumeeyaan, maalinta aakhirada inay rumeeyaan saan horaba u sheegnay, salaada in la hagaajiyo oy salaada hagaajiyaan, sekada inay bixiyaan, xoolaha inay sadaqaystaan, oy agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada ku sadaqaystaan, ballanta inay oofiyaan, shadaa'idda iyo xarbadda iyo dhibaatada inay ku sabraan. Ilaa qof aan saabirayna dadka mutaqiinta kuma jireen. Waa inay diintooda iyo iimaankooda ka run sheegaan oo ay waxa ay sheegayaan shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Allah waxaa loola jeedaa diinta Alle axkaamteeda oo la weyneeyo oo sida ay tahay loo qadariyaa. Dadka taqwada iyo wanaagga u saaxiibkaa dhaqanka lagu yaqaan weeyo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaan diintu kula weynayn, haddaan waajibaadka Alle kula weynayn, wax aad taqwo taqi tahay ma jiraan. Wax aad wanaag gacanta ku haysidna ma lahan. Ee Rabbiga ku khalqay ka cabsa haddaad wanaag doonaysa. Waxaa kaloo dadka mutaqiinta lagu yaqaan xoolahooda inay bixiyaan marka dhibaatadu jirto iyo markaysan jirin. Allah waatuu Qur-aanka ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. War waxaad u kala firxataan ood u kala degdegtaan dembi dhaaf xagga Alla ka ahaaday iyo janna ballaceedu isu jiro samaawaadka iyo ardadu intay isu jiraan. Jannada ayaa iskale dadka Rabbi ka cabsadaa loo diyaariyey oo muttaqiinta yaa la yidhaah. Ilaahu noo tilmaan, bal tilmaanta Alla dhegayso. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadarraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya sarrada markay barwaaqada iyo bashbashta ku jiraan iyo darrada marka dhibaatadu jirto. Maxaa kaloo lagu yaqaan? Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa xeradooda qariya oo dadka iska cafiya oo marka la dhibo Ilaahay dartii dadka ku saamaxa oo marka laga caraysiiye aan aarsanin oo dadka iska dhaafa. Wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka ixsaanka iyo wanaagga ka shaqeeyaan Alla waa jecelyahay. Saasaa mutaqiinta lagu yaqaanaa. Walaal, tilmaamaha taqwadu sidaa weeye, ha lagaa helo.
Haddaan kuwaa laga helina wax aad wanaag gacanta ku hayso inaysan jirin ogaaw. Wa Rabbigiin ka cabsado, diinta dadkeeda noqda. Wa Rabbigiin ka cabsado, xaqa ilaaliya. Wuxuu kaloo Allah ku sheegay muttaqiintu inay yihiin kuwa rumaysan waxa Rabbi ka warramayaysan weli arkin. Waatuu Allah yidhi: aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiinta Qur-aanku hanuunka u yahay yayihiin aladiina yu'minuuna bilqayb buu Alla yidhi. Waa kuwa qaybka rumaysanaya waxa aysan arkin, oo salaada hagaajinaya, oo xoolahooda wax ka bixinaya, oo diinta rumaysan, oo siday tahay ugu dhaqmaya, oo wanaagga ku dadaalaya. War wanaagga ku dadaalo, dadka diinta noqda. Haddaba waxaa halkaa aanu ka ogaanay dadka mutaqiinta khayraadka ay leeyihiin iyo waxa ay Rabbi agtiisa ka gaarayaan oo wanaaga. Ukhtilmuslima, sifaadka aan soo sheegnay waa dadka ahlu taqwada sifaadkii lagu yaqiinay. Waxaa kugu habboon walaal inaad qabsatid oo aad ku dadaashid taqwada. Barakada iyo wanaagga ay leedahay nin muslima iyo gabar muslimada middoodna kama maaranto, axad ka maarmaa ma jiro. Barakada taqwadu waa wax fara badan. Axadka taqigaana Ilaah wuxuu ugu deeqay waxyaalo badan. Waxa uu ugu deeqay, bal dhegayso, aayado Qur'aan ayaan kuu soo sardi doonaa aad la yaabtid taqwada khayrka laga helay. Waa marka ugu horraydee dadka mutaqiinta Qur'aanka kariimka ayay ku intifaacaan. Waxa Qur'aanka ku sugan oo hanuun iyo wanaaga ayay qaataan. Allah caza wajalla waxuu yidhi: daalika alkitaab, kitaabka Qur'aanka, laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Shaki kuma sugna inuu xaq yahay, shaki kuma sugna. Dhexdiisa waxaa Qur'aanka ku sugan hanuun iyo wanaag iyo hidaayo u yahay dadka Alla ka cabsada. Soo ma aadan arkin dadka mutaqiinta barakada ay gaareen? Waxa ugu horreeyey ku liibaaneen waa maxay? Qur'aanka Allay ku intifaacaan. Qur'aanka kuma intifaaco axad taqiya mooye qof kale. Arrinka isagaa garo, caqli hadduu kugu jiro. Haye, midda labaad waa maxay? Darajo sare ayay mutaqiintu leeyihiin oy Alle agtiisa ka helaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina ittaquu fawqahum yowma alqiyaama. Jalla wacala hadalkiisa arag. Wuxuu Rabbi yidhi: adduunka waxaa loo qurxiyey oo loo dhaldhalaaliyey oo ka daba carara kuwa gaalada ah oo xayaatada adduunyada mooye wax kalaan rumaysnayn. Soo qabo dhaldhalaalkaas iyo birbirka iyo sanadka cusub, moodada cusub, leebalka cusub, warshada cusub, sheekadaasay hayaan, wax kaloo garanayaan ma lahan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa dadka gaalada inay ku jeesjeesaan dadka iimaan kale. Haye, bal u fiiriso, axad diinta ku dhaqmaya marka la arko waa laxay, waa baloobay, kidaabuu noqday noocaas. Inan muslimada haddaad noqotid oo xijaab adag iyo dhar weyn xiratid oo aad xaafiis ka shaqayn jirtay ama aad reerkaaga la joogtay, waa lagu caayin maalinta dambe. Naase Alla kuu galay quruxdaada maxaad ugu cayaartay? Haye, quruxdaada ma waxaad ugu cayaartay inaad jirkaaga qarsato sidii Alla kuu diray aad samaysay? Allahu akbar. Haddaad jirkaaga qaawiso oo diracyada shaydaan aad xiratid oo aad gafuurka xirta khaansiirka soo marsatid, tintan aad alfa ka dhigatid, kobo dhaadheer oo keliyuhu dadka ku xanuunaanna aad qaadatid, tabtana aad faydatid, waxaa lagu odhanaya inaan reer magaal ah oo ilbax ah oo karaaniyad laga dhigan karo, isagana teerad bay astaahesha, saasaa lagu odhan. Haye, Rabbiga maalinta aad ka cabsatana dadka dhan waa kugu jeeseesin. Dadka adduunka rumaysan oon aakhirada rumaysanan waxaa lagu garanaya qof kastoo diinta ku dhaqma inay liidaan bu la yidhi. Haye, hadalkaa la arka. Rabbi marka mutaqiintii maxuu yidhi? Ha layska keen caayo, ha layska keen liideen. Waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama. Dadkii rabbigooda ka cabsaday maalinta qiyaamada kuwa diinta caayaya oo islaamka dhibaya korkooday taagan yihiin, meel saray ka eegayaan. Markaasay leeyihiin: waa maxay kuwaa cadaabka dhex dabaalanaya? Marka naarta lagu guro, waatuu Alla leeyahay: hal tuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Mujrimiintii dadka islaamka dhibi jirto, diinta caayi jirta, waxay samayn jireen sow lagama amaalmarin? Waa laga amaalmariyey. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka mutaqiinta ah makaankaa saraa u sugan. Xubbi adduunyo qalbigaaga hadduu ka buuxo, dadka mutaqiinta ma geli kartid. Jacaylka adduunyada xaggaa la iska dhigo, adduunka ha laga qaato in aakhirada loo adeegsado oo diinta Alle loogu xoogaabo oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaal, bal dhegayso, taqwada waxaa loo yabaa dadkeeda. Dadka mutaqiinta waxaa loo yabaa inay ku liibaanaan jannada Allah oo ay webiyaal durdurayaan iyo wax wanaagsan iyo ridaha Alleh. Waatuu Allah yidhi: qul awunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim. War ma idiin sheegaa Waxa alle agtiisa ugaga khayr badan dadka Rabbi ka cabsaday adduunyada oo Rabbi agtiisa u ahaaday. Ya waxaa dadka mutaqiinta u sugan oo alle agtiisa u ahaaday oo uga khayr badan adduunka ma idin warrama? Haa, noo sheeg. Waa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar bu alla yidhi. Waa beero hoostooda ay webiyaal durdurayaan, khaalidiina fiiha, dhexdeedana ay ku harayaan dadkaas mutaqiintaas. Waxaa kaloo u sugan waa aswaajun mudahara, haween la nadiifiyey oo qurun oo dhan laga dahiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajeeyey. Waa aswaajun mudahara, xayd baa laga dahiray, dhiig baa laga dahiray, candhuuf baa laga dahiray, qurun baa laga dahiray. Sida ay u nadiif yihiin kaan arag. Hablaha islaamka oo jannada ku jira waa qariib. Rasuulka sala allahu calayh wasalam oo ka sheekaynaya wuxuu caddeeyey dhuuxa inanta jannada ku jirta shanshadeeda bannaanka laga arkaya. Low ay adduunka candhuuf u soo tufta way caalamka oo dhan caraf baa saaqi laheed, sala allahu calayh wasalam. Low ay adduunka soo eegtana qoraxda nuurkeeda waa la weyn lahaa, ayada iftiinka ay qabto. Karaama aad ismarida iyo saabuun faw la yidha iyo lukus aad isku dhaqda iyo balaayo aad iska buuxida iyo waxaad isku xogtay ku qurxoonaamaysid qurux iyo qayma haddaad doonaysa jannaday kaaga horraysaa. Ee Rabbiga ku khalqay ka cabsa, halkaasaa wanaag oo dhan jiraace oo diinta islaamka ilaali. Dadka mutaqiinta liibaantaasaa u sugan, aswaajun mudahara wa ridwaanu min Allah wallahu basiir bilcibaad bu alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dadka mutaqiinta u sugan oo nuqdada afaraad ay tahay oy gaarayaan waa maxabada Allah. Allah baa jecel, waayo Rabbi waxau yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkan nooga sheekaynaya: balaa man awfaa bicahdii wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. War bal arag, Rabbi waxau leeyahay Allah waxau jecel yahay oo aad iyo aad ugu gargaaraa dadka muttaqiinta ah. Fama istaqaamuu fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Rabbi wou jecel yahay dadka muttaqiinta ee ku bir qolada noocaasa ka mid noqo muttaqiinta, Rabbigaa ka cabsa. Waxaa kaloo muttaqiintu helaan waa inuu Rabbi micigooda yahay oo u gargaaro naxariis iyo nasri iyo wanaag uu micigooda leeyahay. Waxau Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. War Allah ka cabsada oo ogaada Allah dadka muttaqiinta inuu micigooda gargaar iyo nasri iyo wanaag oo dhan la yahay. Walaal, gargaar ma rabtid miya? Khayr ma doonaysid miya? Rabbi inuu micigaada noqdid ma rabtid miya? Rabbiga ku khalqay ka cabso. Allah waatuu aayad kale ku yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta ayuu micigooda yahay. Wa Rabbi hadduu micigaaga noqday yaa kaa qaalib noqonaya. Hadduu Rabbi micigaaga yahay ciidan aan qola ka xoog badanoo jirin ayaa kula jira. Hadduu Rabbi micigaaga yahay axad aan hurdayn oo aan gamaanyoonayn oo aan baahanayn oo aan daalayn ayaa micigaaga ah. Ee Rabbi sow micigaaga ku noqon lahay ka shaqeey oo wax uu kuu diray fuli, wax uu kaa reebay ka tag, ka tag, nabigiisana ku dayo sala allahu alay wasalam. Dadka mutaqiinta waxaa loo ballan qaaday falaax, liibaan iyo najaxid. Allah waxuu yidhi: fattaquu Allaha yaa ulil albaabi lacallakum tuflixuun. War dadka cuquusha loo caqliga low Allah ka cabsada. Rabbi haddaad ka cabsataan waxaad xaqiiqa ku tihiin buu Allah yidhi inaad liibaanaysaan. Haddaad Allah ka cabsataan waad liibaanaysaan, waad liibaanaysaan. Rabbi agtiisa darajo sare iyo qiimo ayaad ka gaaraysaan, waa markaad Allah ka cabsataan. Dadka mutaqiinta ah qalbigooda maalinta qiyaamada Allah cabsida iyo tiiraanyadu ka saaraa, waana ay liibaanaan. Waatuu Allah yidhi: faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walahum yaxzanuun. War dulkii Allah ka cabsada oo wanaagga iyo islaaxa iyo khayrka ku dadaala, cabsiyu dushooda ma ahan, mana tiiraanyoonayaan. Aayaddii ka sheekaynaysa mutaqiintana waatan hore u soo marnay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna waa la yidhi. Dadka mutaqiinta Ilaah barakaad buu uga furaa, cirka iyo dhulka khayr baa laga siiyaa. Waatuu Allah yidhi: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow. Magaalooyin dadka deggan hadday Allah rumayn lahaayeen oy Allah ka cabsan lahaayeen, Rabbi hadday rumayn lahaayeen dadka qaryooyinka iyo abbaadiyaha labadaba degan oo ay Rabbigood ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi buu alla yidhi. Waxaan dushooda ku furi lahayn oo aan siin lahayn barakaad, barwaaqo, khayraad, nicmooyin ka yimid xagga samada oo cirka ka yimid iyo dhulka labadaba. Waxa ummad loo cadaabaa oo magaalo Alla u baabi'iyaa oo dad dhulka ula gariiraa oo Ilaahay dhulkooda u gubaa oo Ilaahay barakada uga qaadaa oo Ilahay arsaaqda ugu iriiriyaa waa maxay? Walaakin kadabuu buu Alla yidhi, fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun. Ayugaa Rabbigood beeniyey, diinta dhaqankeeda ayugaa isaga tegey, islaamnimo beena ayugaa sheegtay. Kolkaa ka gadaal dembigii ay kasbadeen sababtii ayaan ku qabannow Alla yidhi.
War walaalayaal, maad aragtaan arrinta tan? War waxa maanta caalamka islaamka lagu sheegaya haysta soo ma aragtaan? Waxaa ka dhaca dhulgariir aan caadi ahayn, waxaa ku dhaca cudurro aan la dawayn karin, waxaa ka jira abaar iyo ascaar barar aan xoolaha yaal jooga la gadan karin, waxaa ka jirta nabadgelyo la'aan iyo islayn, waxaa lagu salliday cadow gacantooda iyo awoodooda ka badan. Waxa arrintaa dhaliya waa maxaa? Waa fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun baa la yidhi. Waxaan ku qabanoon u cadaabno alla yidhi dembiga ay la yimideen sababtii. Rasuulkuna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, haddaad aadda alla isdhihi lahayd sow dad khayrla meesha ma joogaan. Rasuulka ayaa arrinkaa ka hadlay sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: idaa anzala allahu biqawmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim. Rabbi markuu qolo dembi ay gashay sababta cadaab ugu soo dejiyo, in alla inta halkaa joogta xataa kuwa khayr kale cadaab kuwa asiibaa weye. Marka ay leedaan ka gadaal uma bucitu calaa niyatin, qof walba niyadiisa ilay aakhira oo la hortegaya, laakiin cadaabka waa lagu wada camimaya ee kanaa dukanaya kanu dukan mayna kan cadaabkaa lagu rida la odhan maayo wey. Haye, u fiirsa hadalka Allah rasuulka sala alla alay slam. Midda kale rasuulku wuxuu ka hadla ma taqaannaa? Qofka hadday dadku haddaysan wanaagga isu sheegeen oysan xumaatada iska reebin, ilahay inuu cadaab ku soo saaro. Markii cadaabku ku dhacana kuwa ugu khayrka badan ay alla baryaan, baryahana laga aqbali maayo wey. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa inay ummaddu wanaagga isu sheegaan, waa inay xumaatada iska celiyaan, waa inay diinta alla isu taagaan, waa in munkarka lala diriraa, waa in khamrada iyo macaasida iyo qurunka la suuliyaa. Markaas ka gadalay dadku wanaag gaarayaan. Inkastoon dadka maanta jiraa jeclayn in la soo qaado waxyaalaha qaarkood, haddii la yidhaahdo rabbi kaliya hala baryo iyo alla kaliya hala caabudayo, qofka aan salaada dukano diin ma lahan iyo yacni khamre iyo yani qaad iyo qurun ma fiicna iyo darooga ma wanaagsana iyo naaqaawan ma fiicna, dadka kulliga ama agsarkooda waa xaroonayaan ilaa in Allah naxariista maahan. Waa maxay waxaa la sheegayaa? Weligayaba waa kusoo jirnay. Haye, haddaad weligaa kusoo jirta ma diin baad meesha ku haysay? Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadka mutaqiinta rabbi waxa uu xasilinayaa qofka taqiga ah xaqa iyo baatilka inuu u kala saaro, wanaagga loo muujiyo, cadowgiisa isagana la kala ilaaliyo. Waatuu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu dulfadli alcadiim. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayow, rabbiga idin khalqay haddaad ka cabsataan, Allah waxuu idiin samaynayaa furqaan, adinka iyo baatilka u idinkala saaraya, adinka iyo cadowgiinu Allah idinkala bixinaya, dariiqa fiican buu Allah ku tusaya, rabbi dembiga u idiin dhaafaya, waana idiin naxariisanaya. Fadli iyo wax walboo dhanna rabbi gacantiisa ku jiraan subxaana wa tacaala. Ha laga faa'iidaysta arrinkaa isaga. Dadka mutaqiinta waxay gaaraan ilaalinta Allah, rabbi baa ilaaliya. Waatuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina aldaalimiina bacdum awliyaau bacdin. Kuwa mujrimiinta gabalkood gabalka kale ilaaliyayaal u yahay. Dadka mutaqiintana wallahu waliyu lmuttaqiin. Kuwa mutaqiinta oo Allah ka xabsadana ilaaliyahooda iyo gargaarahooda waa Allah. Haye, rabbi baa u ilaalinaya, u gargaaraya. Marka mutaqiin ha la noqdo, yaan diinta afka laga dhiganin ee rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Dadka mutaqiinta waxaa loo ballan qaaday inay naarta ka koran maalinta qiyaamada. Waatuu Allah yidhi: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Axad adinka idinka mida dadow ma jiro ilaa ou jiro jahanaba dusheeduu maraya. Waana arrin ou rabbi gooyey ou alla nafsadiisa ku xakumay in jahanaba dusheeda la maro. Waa siraadka, siraadkuna jahanaba dusheedu ka samaysan yahay. Wax walba isagoo ka jilacsan, ka qallooc badan, ka af badan, qofka iimaankale wanaag buu ku marayaa. Bar u fiirso, Allah muxuu yidhi markii jahanaba la dul marayaa la yidhi oo dadkii wada naxeen oo muslimiintii ay wada naxeen buu alla yidhi: uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Dadka mutaqiinta oo rabbigood diintiisa ku dhaqmo, shirkiga iyo ilxaadka iyo dembiga iyo kufriga iyo xumaatada ka tegey, waan korinaynaa buu alla yidhi. Dadka dhaalimiinta ee naftooda shirkiga iyo diin la'aanta, maxaasida, qurunka, dembiga, xaaraanta ku dulmiyana naarta dhexdeedaan uga tegaynaa ayagoo jilbuhu u laabanayeen oo weji weji naarta ugu daadanaya, walciyaadu billah. Allahuma ajcalna min ahli ljanna walaa tajcalna min ahli nnar. Waa laga korinayaa mutaqiintii, mujrimiintii waa looga tegayaa. War walaal, ha ku biirin daalimiinta oo nafsadaada shirki iyo ilxaad midnaba ha ku dulminin iyo diin la'aan. Haddaad doonaysa rabbi inuu ku gargaaro oo lagu koriyo, qolada mutaqiinta ku biir. Ma diiday inaad ku biirto? Waxa ku qabsan doona arag. Wuxuu Allah yidhi isagoo arrinka ka sii hadlaya: wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Allah wuxuu yidhi waxaanu korinaynaa oonu badbaadinaynaa oonu u gargaaraynaa oo wax la qabanaynaa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga rumeeye, markaa ka gadaala mutaqiinta ahaaday oo rabbigooda ka cabsado, rasuulkooda ku daydo, diinta ku dhaqmo, xaaraanta isaga tago, xaqa ilaaliyey oo samaanta dadkeeda ahaaday.
Dadka noocaasa ayaan u gargaaraynaa ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nasri iyo wax walbana ayagaan micigooda la nahay. Dadka mutaqiinta waxa ay ku jiraan ma taqaannaa wafdiga Allaha raxmaanka kiisaa lala soo kulminaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yawma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Dadka mutaqiinta waa Allaha raxmaanka xaggiisaa loo jamcinaya oo la horgeynaya ayaga oo wufuud ah, wafdi oo Allah ka cabsada wixii uu ka xarimay inay uga tagaan ka tagaan uga cabsada oo wixii uu u diray ay fuliyaan. Duulkaasu waa kuwa liibaanay, imtixaankii ku baasay, darajada sare gaaray, Alla uu u gargaarayo, dulliga laga dhowrayo. Ha lagu biro qolada noocaas. Dadka Rabbi ka cabsada dembigaa loo dhaafaa. Dadka Rabbi ka cabsadaa waa dadka saaxiibnimadooda maalinta qiyaamada ku liibaana. Waatuu Allah yidhi, alakhillaa'u yawmaidin bacduhum libacdin caduwan ila almuttaqiin. Inta saaxiibada ah maalinta qiyaamada gabalkood gabalka kale cadow ayuu u yahay oo waa isneceb yihiin dadka Alla ka cabsada mooyaane. Dadka Alla ka cabsada jacaylka iyo walaalnimada ay isu qabaan oo islaamnimada ah waa midkou Allah yidhi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam xagga qudsigu yidhi, jacaylka Allah waajibay. Allahna maalinta qiyaamada uu odhan doono, ayna almutaxaabuuna lijalaali, aawa kuwii weynankayga iyo diintayda isku jeclaaday, aawa kuwii diintayda ku walaaloobay. Alyawma udillahum fii dillii yawma laa dilla ilaa dilli. Maanta waxaan u harinaya, aan idiin harinayaa hooskayga, ayadoon hoos jirin, hooska anigu aan iska leeyo carshiga kii samaanayo Alla leeyahay. Haye, jacaylkaygu wuxuu u waajibo Alla yidhi lilmutaxaabiina fiya, kuwa dartay isu jeclaaday, lilmutajaalisiina fiya, kuwa dartay isula fadhiistay, lilmutasaawiriina fiya, kuwa dartay isu siyaartay, almutabaadiliina fiya, kuwa aniga dartay wax isu siiyey. War qof walboo dadkaa ku biir. Kuwa qabiilka isku jeclaaday maalinta qiyaamada cara allay leeyihiin. Kuwa xoolaha isku jeclaaday cara allay leeyihiin. Kuwa degaanka iyo iskuul isla dhigashada isku jeclaaday cara allay leeyihiin. Kuwa danaha kale isku wataa cara allay leeyihiin. Kuwa liibaanayaa waa muttaqiinta. Muttaqiintu yeeyihiin aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin buu Alla yidhi. Waa kuwa aayadaheenna rumeeyow Alla yidhi oo muslimiinta noqdo si dhaba diinta ugu dhaqmoo xaqa ku socda, xumaatada isaga tegey. War ha lagu biiro dadka noocaasa. War muttaqiintu liibaantaasay gaarayaan. War dadka muttaqiinta waxaa u sugan oy Alle agtiisa ku leeyihiin maqaam amiin ah oo ay cadaab iyo ciriiriya ka amiin. Allah wuxuu yidhi ma taqaannaa, ina almuttaqiina fii maqaamin amiinin. Cabsadayaalka Alle dadka la yidhaah oo rabbigooda ka cabsadoo diinta Alla ilaaliyo xaaraanta isaga tagaa, maqaam iyo makaan Aamina ayay ku sugan yihiin oo cidhiiri iyo cadaab iyo dhibaatoo dhan ka aamin ah. Allahayow nagu dar dadka noocaasa. War qof walbow dadkaasaad ugu biirileed ka shaqay. Dadka mutaqiinta maxaa u sugan Alle agtiisa? Karaamo iyo wanaag bay ku leeyihiin. Allah wuxuu Qur'aanka ku yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rabbi agtiisa waxaa idinkugu karaamo iyo sharaf badan oo Alla idinkugu jecelyahay axadka taqiga ah oo idinkugu cabsida badan oo diinta idinkugu ilaali og oo rasuulka idinkugu dayo og oo aakhirada idinkugu diyaargaroobi og. Waayo rasuulka waxaa la yidhi sala allahu alay slam, man akyasu nnaas, dadka ayaa ugu caqli badan. Rasuulku ma uusan dhihin qofka ugu xoolo badan, qofka bangiyaal furto, guryo dhisto, kidaa yeela. Wuxuu yidhi aksaruhum isticdaadan lilmowt. Axadka ugu badan diyaargarowga mawdka loo diyaargaroobaa dadka ugu caqli badan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana dadka ugu caqli daran axadka ah qabriga iyo geerida halmaama. Dadka mutaqiinta waxaa u sugan makaanu liibaanid. Waatuu Allah yidhi, ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Muttaqiintu waxay ku sugan yihiin beero iyo webiyaal durduraya, kii caanaha, kii biyaha, kii khamrada, kii malabka, kii wax walba wanaagsan. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Makaan makaanu fadhi run ah, maqcadi sidqin waa maqcad jannada dhexdeeda ahaaday oo Allaha awoodda sare agtiisa ahaaday ayay ku sugan yihiin. Sida loogu liibaanayo fiirso. Dadka mutaqiinta maxay gaarayaan? Raxmad iyo hanuun iyo dembi dhaaf. Waayo Allah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa aaminuu birasuulih. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyo Allah ka cabsada oo rasuulkiisa si dhaba u rumeeya. Haddii taqwo iyo iimaan xaqiiqiya laydinka hela, maxaa laydin siinayaa? Yu'tikum kiflayni min raxmati. Ilahay waxau idin siinayaa laba qaybood, laba nasiib, laba waxyaalood oo naxariis ah. Haye, maxaa kaloo Alla idiin samaynaya? Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Maalinta qiyaamadana nuur aad ku socotaan oo siraadka ku martaan buu Alla idin siinaya. Adduunka nuur aad ku socotaan ayuu Alla idin siinaya oo diin iyo iimaan buu qalbigiina gelinaya Alle. Saa weeye macnuhu.
Maxaa idiin sii dheer intaa? Wayakfir lakum, alla dembigiinu dhaafaya. Wallahu gafuuru raxiim. Alla waa alla dembiga dhaafoo naxariis. War walaalayaal, arka wanaagga dadka mutaqiinta ah waxaa la siinayaa naxariis laaban laaban, nuur lagu soconayo, dembi dhaaf fara badan iyo khayraad oo idil. Taqwadaa lagu gaaraa taas. Dadka mutaqiinta waxaa u sugan oo kale in Ilaah ka saaro murugta iyo ciriiriga adduun iyo aakhira labadaba. Allah wuxuu yidhi caza wajal: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. War axadkii Allah ka cabsada, Rabbi ciriiriga meel uu uga baxa ayuu u sameeyaa. Ciriiri kastoo ku yimaada meel baa Ilahay ku furin, meel uusan malaysanayn baa laga arsuqaa, qolo uusan malaysanayn buu Alla u adeejiyaa, wax uusan filanayn buu Alla siiyaa, gargaar buu Alla ula soo degdegaa subxaana wa tacala markay arrinta ku xumaataba. Dadka mutaqiinta waxaa kaloo u sugan umuurtoodaan loo taysiiriyaa, dembiga ayaa loo dhaafaa, ajri weyn oo fara badanna Allah siiya. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Axadkii Allah ka cabsada, Alle amarkiisa iyo arrimihiisa fudayd iyo sahiil iyo wanaag ayuu ka dhigaya. Taasaa loo yeeli. Dalika amrullahi anzalahu ilaykum. Kaas waa amar Alle oo xagga Rabbigiin la idinkaga soo dejiyey, inaad diinta ku dhaqantaan, inaad waajibaadka fulisaan. Waxaa laga soo sheekaynaya marka sida waa la leeyahay dumarka marka la furo ciddadooda iyo habluusay xaydka markay ugu ciddo tirsanayaan iyo sida arrimaha laga yeelayo. Waa amar xagga Rabbi laga soo dejiyaa leeyahay. Qofka Rabbi ka cabsada inuu Alle arrintiisa u fududaynayana waa arrin xagga Rabbi ka timid. Waxa alla sii daba dhigay: waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aati wa yucdim lahu ajra. War axadkii Rabbigii ka cabsada, Alla dembiga waa u dhaafayaa, ajri weyn ayuuna Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Taqwadaa lagu gaara arrimaha noocaas. Taqwada maxaa kaloo lagu helaa? Waxaa kaloo taqwada aad ku gaaraysaa dadka ku xaasidaya oo balaayada ku mareegaya makrigoodu Alla kaa korinaya. Watuu Allah Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. War haddaad daacada Alla ku sabartaan ood macaasida ka sabartaan ood shiddada ku sabartaan iyo dhibaatada ood Rabbigiin ka cabsataan, gaaladu makriga idiin maleegayaan waxba idinka dhibi maayo. Wax ay idinka qaadi karaan xaasidiinta iyo cadowgiina iyo mujrimiinta midnaba ma lahan bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa haddii sabar iyo cabsi laydinka helo. Maxaa yeelay ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Wax alla waxay camal falayaan Allah koobay, Allahna makrigooda baabi'inaya subxaana wa tacaala. Dadka mutaqiinta waxaa kaloo u sugan camalkooda Alla agtiisa in laga aqbalo. Qolo kaloo camal laga aqbalaa ma jirto. Waayo Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala jala wacala: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxau Allah wax ka aqbala oo keli ah dadka mutaqiinta ah. Ukhtilmuslima, mutaqiinta ku biir oo Rabbigaa ka cabsi. Dadka mutaqiinta jannada Allah loo wadaa, naxariis Allay gaaraan. Haddaba ukhtilmuslima, ukhtilmu'mina, sow kama aadan helin jawigii qur'aanigahay oo aanu soo akrinay barakada ay cabsida Alla leedahay iyo fadliga iyo faa'iidada ku sugan? Sow kuguma habboona walaalay inaad ku dadaashid oo dhaqan ka dhigatid cabsida Allah? Sow kuguma wanaagsana inaad shirkiga isaga tegtid ood Allaha kaliya ku kalsoonaatid ood asaga kaliya caabudid? Sow kuguma wanaagsana inaad rasuulka Maxameda ku dayatid sala allahu calayh wasalam ood Rabbigaa sidaa uga baqatid ood raxmadda Alla rijaydid si aan rugta qabriga lagugu ciriiriyin? Sow ma ogid adiga oo kaligaa in qabri lagu dhigayo? Haddaadan Allah raxmaankaa ka baqan oodan rasuulka ku dayan, dadka ridooba in lagugu darayo sow ma ogid? Haddaadan aayaduhu sida eeyihiin ugu camal falin, albaabka naarta in lagugu xirayo sow ma ogid? Haddaadan Allaha qaadirkaa ka baqan oodan Qur'aanka sida uu yahay u qaadan, maalinta qiyaamada quruc darre iyo gaawanaan inaad Alle isla soo hortaagi doontid oo qabriga lagugu ciriiriyi doono, miyaadan arrinkaa garanaynin? Haddaba walaal, dadaal oo jawiga qur'aaniga ah ka faa'iidayso, aayadaha cajaa'ibta badan oo kitaabkaa barakaysanee Rabbi soo dejiye ka mida ku dhaqan, wanaag ha lagaa helo. Mutaqiintii sida loo ammaanay waad ujeedaa. Waxau yidhi nin muslimiinta ka mida oo shaacira: tazawad min altaqwa fa inaka laa tadri idaa janna leylu hal taciishu ila alfajri. Cajiib. Waxau yidhi zaad waxaad ka dhigataa cabsida Allah, ma aad ogid hameennimada haddii la gaaro inaad noolaa doontid ilaa waa beriga ee siisaad qaado. Yaa idaa janna leyl, hameenku haddow mugdiyoodo, ma aad ogid hal taciishu ila alfajri. Yaa lama garanayo inaad ilaa waa beriga noolaa doontid. Fa kam min saxiixin maata min gayri cilla, imise qofood oo fayoobeed baa dhimatay ayadoon xidid xanuunaya la arag.
Haye, waad caafimaad qabtaa, isku odhanay waad noolaanaysaa. Imisa caafimaad qabtoo nafta lala soo rogin. Wa kam min caliilin caasha xiinan min addahri, imise jiraneed ayaa sanada noolaatay ayadoo xanuun badan oo hayo oo si daran cudurka u dhibayo, imisaas ayadoon xidi xanuunin nafta Alla ka qaaday. Rabbi ka cabso, waa kugu wanaagsan tahay. Wa kam min saqaarin yurtajaa duula cumrihan, imise dhallinyaraa ayaa la rijaynayo oo rijaynayo cumrigu inuu u dheeraado. Waqad udkhilat ajsaadum dulmata alqabri, jirkoodana la geliyey qabrigii mugdiga badnaa, ayagoo cayaar ku jiro soranaya waad yaryartihiin oo aabbihii iyo hooyadii dhale koolkoolinaya, wiilkii waa iisoo kacay, inantii waa iisoo kacday, inan bay noqotay, iskuul baan geeyo, secondary buu ka baxo, xagga kida kida lagu hayo. Imisaa qabriga loo qaaday. War miyaad ka hayda xaaladdu waxay noqon doonto? Wa kim min caruusin zayanuuha lisawjiha, imise caruus ayaa sawjadii loo soo qurxiyey, imise curuus baa laysu soo qurxiyey. Waqad qubidat arwaaxuhum, oo ruuxyadoodana la qaada habeenka curuuska. Haye, markii lasoo qurxiyey, aqalkii la sharxay, la dhallalaaliyey, balaayo imisay ku dhacday. Rabbi maa laga boqdo. Wa kam min fatan amsaa wa asbaxa daaxika, imise dhallinyara ayaa galabaystay ama waa beriistay isagoo qoslaya. Waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri, kafantiisiina lasoo samaynaya isagoon ogeyn, isagoo qoslaya xataa cadda xayaatada laga qaaday. Walaal, taqwada Alla laazim aad liibaantide. Axadka taqigaa waa qofka caaqilka ah, daacada Alle camal fal, aad ridaha Alle gaartide, Rabbiga aad u dhowaatid ood raxmad Alle heshide, diinta Islaamka ku dhaqan. Axadku wuxuu odhanayaa danta aan leeyahay waa inaan gaaraa, Ilaahayna waa diiday waxuu doonaya mooye wax kale inay noqdaan. Cajiibka dadka dhegayso. Yaquulu almar'u faa'idatii wa maali wa taqwa Allahi afdalu ma istafaada. Dadku waxay odhanayaan waan faa'iidaysta maalkaygii, faa'iidadaydii, ribixaygii, kida wax la faa'iidaystana cabsida Allah ugu khayr badana, cabsi Alla faa'iidaysta. Maali, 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 taqulu kida, waxaasaa la odhanaya. Haye, wax aad faa'iidaysatood meel dhigato cabsida Allah ugu khayr badan. Cabsida Alle waa kayd aan Rabbi kaa layacaynin. Cabsida Alle waa garaado aan qola kaa rifa karin. Cabsida Alle waa kayd aan kaa halaabayn, ciidan dawladeedna uusan kaa dhici karin. Cabsida Alle waa nicmo wax kaa qaadin kara aysan jirin, Rabbi baa ku siiyey ilaahay ha lagaa helo. Uktil muslima, Rabbigaa ka cabso. Shanta salaadood hagaaji, bisha Ramadaanka soon, xoola haddaad leedahay ka sakey, dadka muslimiinta wanaag ku adeec, reerkaaga wanaag ku dhaq, jannada Allaad nabadgelye ku galaysaa. Uktil muslima, salaamta Islaamka fidi oo dadka nabadgeli, xooggaaga iyo xoolahaaga wax ka bixi, riximka iyo ehelka iyo muslimiinta xiriiri, dadku markay hurdayaan salaada leylka u soo kac, jannada Allaad nabadgelye ku gelaysaa. Ma doonaysaa jannada Rabbi? Allahu akbar. War markii jannada laguu sheegay inaad jamatood ku dadaashaa sooma fiicna? Ma Rabbiga jaliilkaa ka baqatid si jahanabo lagaaga dhowro? Ma jahanaba jir u haysaa? Waa yaabe. Subxaanaka, war Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Haddaba ukhtilmuslima, intaa waxaanu uga gudubnay dardaarankii rasuulka sala allahu calayh wasalam ou siiyey Caaisho qaybtii hore oo ahayd calayki bitaqwa Allah. Waxaan u soo gudbaynaa qaybtii labaad oo ahayd warifqi, naxariista iyo dhimrinta iyo turidda laazim ayaan usoo gudbaynaa. Rifqiga macnihiisa waxaa loola jeedaa inaad dhinacaaga jilcisid, dadka inaad u naxariisatid, wejiga inaad u furfurtid, xabadkaaga inaad ka ilaalisid iyo calooshaada inaad dadka xumaan ugu qaadid. Ukhtilmuslima, sifaadka inanta muslimadda isku qurxida waxaa ugu khayr badan waa rifqiga ku dadaal. Rifqiga fadli weyn ayuu Rabbi ugu deeqay, ajir fara badan ayaa lagu gaaraa. Qofka muslimkaa nin iyo haween waxuu doona ha noqde, waxuu isku qurxiyo Alla agtiisana naxariistaa ugu khayr badan. Ukhtilmuslima, waxaad ku fekertaa ood eegtaa arrinta nabiga waqtigiisa dhacday sala alla alay wasalam. Masjidka Nabowiga ayaa waxaa soo galay nin axraabiya oo reer baadiya, rasuulka oo la fadhiya asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam. Ninkii wou istaago, wuxuu yani fadhiistay rukni ama tiir tiirarka masaajidka ka mida. Kolkaas ayuu kaadi la fadhiistay, waa masaajidka dhexdiisa. Muslimiintii way ku farxadeen, say u garaacaan wax uga sheegaan aa bay yidhahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam isagoo naxariista ku hanuuninaya, dacuuhu, ka taga, hayse kaasee ka aadna jaahilimaa ku xambaartay. Wahariiquu calaa bawlihi sajla, kaadidiisana biyo ku dul shuba, biyo ku dul shuba, sajlan min maa, wadaan biyo ah. Fa inamaa bucistum muyasiriin walam tubcasuu mucasiriin.
Waxaa laydin soo bixiyey adinkoo dadka u fududaynaya oo aan ku cuslaynayn. Macnaha wuxuu ula jeedaa diinta layla soo diray dadka juhalada ah in loo dhimriyo oo qaladkooda inta loo dulqaato tartiib loo tacliimiyaa lay amray. Ee culays iyo shiddo iyo cay iyo cunfi iyo qardadax laylama soo dirin ee tartiibsada. U kaadiya way ka noqotay halkiisaa ku kaadishay. Markuu kaadida dhammaysto kaadida biyo ku dul shuba, asagiina rasuulku inta u yeerow yidhi maxalkan waa guri Ilaahay, salaad baa lagu dukadaa, qur-aan baa lagu akhriyaa, alla ayaa lagu ammaanaa, kaadina uma habboonay, ha u laabanin. Waxau yidhi ninkii macallim ka wanaagsan ma arkin oo waa yahay rasuulka alloo ballan baan qaada buu yidhi. Waatuu ninkii yidhi sida riwaayadaha qaarkood iyo sheegayaan. Waxau yidhi allahuma arxamnii wa Muxamed walaa tarxam macana axad, ilaa aniga Maxamed noo naxariiso qof kale u naxariisan. Markaasuu rasuulku yidhi laqad taxajarta shay-an waasican, waxa la agtiisa ku weyn ayaad albaab ku xidhata buu yidhi, waxaad sheegaysaa maahan buu yidhi. Marka u fiirso nabiga sala allahu calayh wasalam se ummadda ugu dhimrinayay. Waxaa kaloo cajiib badan rasuulka sala allahu calayh wasalam salaada ayuu gelaya isagoo dadka dujinayo imaam ah, salaada inuu ku dheeraado ayuu doonayaa. Markaasuu wuxuu maqlayay hooyo dadka salaada dukanaysa ka mid a, maxaa yeele dumarku masaajidka imaanayeen, oo canugeedii masjidka u dhex jiifa baa canugii ooyaya. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam innii la aquumu fi salaat uriidu an udawila fiiha, salaadan isu taagaya anoo doonaya inaan salaada dheereeyo. Fa asmacu bukaa'a asabiy, canug sabiya ooyintiisaan maqlayaa. Fa atajawasu fii salaati, salaadayaan fududaynaya. Danta aan ka leeya waa maxay? Karaahiyatan an ashuqa calaa ummi, waxaan nacayaa inaan hooyadii dhibo buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Naxariista nabiga u fiirsa meeshay gaartay. Salaada waan fududaynayaa markuu leeyahay wuxuu ula jeedaa suuradda ka dambayda faatixada ayaan suurad gaaban ka dhigayaa. Ee salaada fududaydkiisa loolama jeedo rukuucda iyo sujuudda in lagu cayaaro, waa la sugayaa, laakiin suuradda faatixada ka dambayda mid gaaban laga dhigaya. Macnuusaa weye. Waayo riwaayadaha qaarkood baa odhanaya ragcada koowaad rasuulka faatixada markuu akriyo suurad dheer oo 60 aayadood ku akrinaya, ragcada labaadna 3 aayadood inuu akriyaa laga yaabayo ilmaha ooyayey, markaasuu gaabinayay sala allahu alay wasalam. Macnuusaa weye. Marka xadiidka macnaha tusiye Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Rasuulka markuu naxariista ka hadlayey waatuu yidhi in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walba in ixsaan loo sameeyo loo la wanaajiyo alla amray. Marka aad wax dilaysaan fa idaa qataltum fa axsinu qitla, xataa marka wax la dilaya habka wax loo dilaya wanaajiya wuyi. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa, xoolaha markaad gawracaysaan si wanaagsan u gawraca, midi af badan ku gawraca, midida ha ku horsihinina, ha dhibaataynina, si xun ha u gawracinina, wanaajiya, bismillah u qabta, saasuu odhanaya sala alla alay wasalam. Xataa xayawaanka in loo naxariisto nabiguna amraya sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa la doonaya naxariis in la helo, waxaa la doonaya xayawaanka inaan lagu cayaarin, waxaa la doonaya si walba in wanaag loo sameeyo. Ukhti lmuslima, naxariista iyo turiddu waa shay qiimo badan. Fahalumii u kaalay walaal ukhti lmuslima inaad rifqiga iyo naxariista qurux ka dhigatid. Mucaamalada ilmahaaga ayaa ku qurxoonaanaya, mucaamalada sawjkaaga ayaa ku hagaagaysa, mucaamalada dariskaaga iyo muslimiinta aad la leedahay ayaa ku hagaagaysa. Rifqiga ku dadaal, raxmad baa kuugu jirtee. Rifqiga ku dadaal, Allah kuu dhimrinaye. Naxariista iyo wanaagga ku dadaal, Allah ku wanaajinaye, oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Rifqiga waxaad ka dhigataa dariiqa noloshaada, danta aad leedahay aad gaartide. Rifqiga waxaad ka dhigataa midka aad ku dhaqantid rabbisow kuugu gargaaro subxaana wa tacaala. Marka walaal, arrimahaas waa arrimo lagama maarmaana in layska helo ee lagu dadaalo. Intaas waxaan uga gudubnay dardaarankii rasuulka sala allahu calayh wasalam oo Caaisho siiyey inan walboo muslimadana loo soo wajahay, oo ahaa calayki bitaqwa Allahi waarifqi, waxaad laasimtaa cabsida Allah iyo turidda iyo naxariista. Rabbiga awoodda sare leh waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsuqo inaan ku dhaqanno, nagana dhigo dad ka faa'iidaysta kuna dayda nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaan u soo gudbaynaa nabiga oo u dardaarmaya inan ka mida dumarkii muslimaadka ee uu nabigu booqasho ugu tegey. Arrintaas oo ku saabsan faa'iidada iyo fadliga ku sugan qofku inuu ku sabro balaayada iyo imtixaanka. War dardaarankii afaraad ee nabigu iska lahaa ee aanu bal soo doonayno inaan ka warrano sala allahu alay wasalam. Rasuulka sala allahu alayh wasalam Ummulcala islaanta la yidhaha ayuu u tegey. Ummulcala waxay tidhi caadanii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam wa ana mariida, rasuulka Allah isoo booqday aniga oo jiran oo mariida ah. Rasuulku kolkuu isoo booqday wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam Abshirii yaa umma alcalaa, ummulcaley, cala hooyadiiday bashaarayso, bishaarayso, farxad iyo wanaag iyo barwaaqo cudurku ha kuu noqdo. Maxaan ku bishaaraystaa? Waa la jirinahaye ayaa meesha ka imaanaysa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, fa ina marada almuslimi, axadka muslimkaa jiradiisa, yudhib allahu bihi khadaayaa, alla wuxuu uga tirtiraa dembiyaalkiisa, kamaa tudhibu annaaru khabata adahabi waalfida, sida dabku u baabi'iyo dahabka iyo fidada qurunkooda. Macnaha waxaa loola jeedaa bir haddii dab la geliyo oo lagu shido sida ay u caddaato dabku u caddeeyo kale, ayaa qofka muslimkaa shiddada cudurka iyo mushkiladda soo gaarta ay dembiga uga caddaynaysaa hadduu ku sabro qofka arrinta ayadaa. Saas buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Soo bishaaro weyn maahan, soo wax weyn maahan. Madaxu hadduu ku xanuuno, xanuunka madaxa ku xanuuna wuxuu sabab kuugu noqonayaa dembiga inuu Allah kaa dhaqo. Haye, haddii feebara kugu dhaco, haddaad hantaa turootid ood kuftada meel maraya, haddii kobtu kaa go'do, haddii wax yaro dhibu ku soo gaaraan, kulligood dembigaa lagaaga dhaqaya. Waa nicmo weyn oo Alla bixiyey subxaana wa tacaala. Xadiidkaasu sanadkiisa waa saxiix, waxaana soo saara Abu Daawuud. Ukhti lmu'mina, bal arag wanaagga uu leeyahay ay oo yani dhibaatada ku soo gaaraysa oo lagu sabraa ay leedahay. Haddaba waa inaad garataa nafsadaada, awlaadaada, xoolahaaga, reerkaaga iyo wax alla waxa adiga kula xiriira dhibaatada soo gaarta, haddaad ku sabartid inaad nicmo weyn ay kuuto ajri leedahay. Arrinkaa waa inaad garataa. Waa inaad ogaataa Alla inuu qofka muslimkaa ku soo dejiyo imtixaan iyo balaayo, wuxuuna ugu talagalay Rabbi inuu iimaankiisa tijaabiyo, bal inuu qofku ku raalli noqdo qadarka Alle iyo inuu argagax Alle kala eegaya. Walaal, qadarka Alle ku raalli noqo. Waxaa horteenna ahaaday waa dardaarankii nabiga sala allahu calayh wasalam, rasuulka u naseexaynaya Umulcalaa radia allahu canha, una caddaynaya qofka mu'minka oo la imtixaanay dhibaatada ku sabra khayrka uu leeyahay. Waxaad ku fekertaa arrinka isagaa qiimaha uu leeyahay. Kitaabka Alle haddaan eegno waxaan helaynaa dadka liibaanay oo Qur'aanka iyo aayadaha Alle ku waansama inay yihiin dadka saabiriinta. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaami in yasha yuskin alriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Rabbi aayadaha iyo calaamooyinka cadamadiisa iyo awooddiisa tusinaya waxaa ka mid a yaa doomaha ku soconaya badaha dhexdooda ayaa ka mid a. Badaha dhexdooday soconayaan iyagoo waaweyn oo qoqotoman. Yaa Rabbi hadduu doono badda dhan ayuu xasilinayaa. Yaa Alla hadduu doono badda xarakaadkeeda u joojinaya. Markii badda xarakaadkeeda la joojiyey waxay noqonayaan kuwa aan dhaqaaqayn. Moogta doomuhu dabayl bay ku socdaan. Rabbi hadduu doono waa qoqotominayaa. Rabbi hadduu doono wax walbuu joojinayaa. Riixda doonta dhaqaajinaysa u Alla joojinaya hadduu doono. Waxa ay maraakiibta iyo doomo badaha la dul marayaan waa Rabbi awood ou iska leeya. Allah hadduu doono hoos buu biyaha u gelin, hadduu doono dhaqaaqa dhan buu ka joojinaya subxaana wa tacaala. Arrinkaas waxaa ku sugan oo doomaha socodkooda ah iyo koonka kan lagu socdaalayo aayado iyo calaamooyin Rabbi awooddiisa tusiya. Waxaana ku waansama oo ka faa'iidaysta dadka saabiriinta oo sabarka badan leh, rabbigoodna nicmada uga sukrinta badan leh. Marka sabarka faa'iidadiisa maaragta midda ugu horraysa, waxa waansama, waxa wanaagga qaata, waxa koonka ku cibro qaata, waxa Rabbi ka cabsada waa saabiriinta. Bal arag dadka saabiriinta sow Alla u ammaanay. Waxuu Alla saabiriinta ku yidhi: wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Saabiriinta waxaa lagu ammaanay shiddada iyo dhibka iyo masaa'ibka inay ku sabraan, waana dadka iimaankooda runta yahay. Dadka saabiriinta wanaagga ay gaareen kaala arag oo waa maxay? Rabbi baa jecel. Muxuu Alla yidhi? Wallahu yuxibu asaabiriin. Rabbi wuxuu jecel yahay u naxariisaa saabiriinta ku sabra daacada, ka sabra macaasida, ku sabra shiddada iyo dhibaatada iyo waxa soo gaara. Rabbi dadkaa micigooda wey, Rabbi dadkaas u gargaaraa subxaana wa tacaala. Waxaad helaysaa dadka saabiriinta Alla inuu ku amaalmarinayo amaalmar mideeda hagaagsan. Markuu ku amaalmariyo Alle wuxuu u kordhinayaa xasanaadka iyo khayrka, wuxuuna siinayaa ajri aan xisaab lahayn. Wuxuu Allah yidhi: walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Wuxuu Allah yidhi waanu amaalmarin oo aanu amaalmarin dadka saabiriinta ah oo sabray Ajrigoodaan ku amaalmarinayna, waxa ay la yimideen waxa ugu wanaagsan baan amaalmar uga dhigaynaa. Maxay helayaan oo kale? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka saabiriinta ajrigooda xisaab la'aan baa loo oofiya. Axad walbo camal sameeyey camalkiisa waa la miisaamaa ilaa qofka saabirka maahane. Saabirka camalka looma miisaama, waa loo daadiya. Rabbi baa garanaya intuu la egyahay subxaana wa tacaala. So wax lagu yani aad iyo aad loogu farxo maahan. Sabar haddii laga helo wanaagaasaad gaaraysa. Dadka saabiriinta ah waxay liibaanayaan maalinta qiyaamada, naartana waa laga korinayaa. Waatuu Alla yidhi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Dadka jannada gelaya malaa'igta ayaa albaab walba uga soo gasha, waxayna ku odhanaysaa: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelya dushiinna ha ahaato, sabarka aad sabarteen sababti ayaadna ku yeelateen wanaag iyo daarteeda hagaagsan. Taas Allaha idinku nabadgeliyo waa sabarka sababti aad Ilaahay diintiisa inaad ku dhaqantaan ku sabarteen, ood xumaatada ka sabarteen, ood dhibka idin soo gaaro Rabbigiin u sheegateen ood ku sabarteen. Arrinka asaga liibaantaasaa idinkugu filan baa. Haddaba walaal, sabarku faa'iidadaasuu leeyahay. Saabiriin ha la noqdo, Rabbi ha laga boqdo, ha la sabro. Allah muxuu Qur-aanka ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah lacallakum tuflixuun. Waxau Rabbiina yidhi: waxaan idin siinayaa afar arrimood oo haddii laydinka helay adduunka iyo aakhirada aad guulaysanaysaan ood gaalada ka raynaysaan. Waa maxay? Sabra, daacada ku sabra. Saabiruu, gaalada la sabirtamayaan, gaalada ilaa dhibka inay idin dhibaan xoolay ku bixinayaan la sabirtamay, idinka sabir badanin, dhufayska iyo difaaca diinta ku jira. Raabidu, ku nagaada inaad diinta difaacdaan, xaqa ku sugnaada, Allahna ka cabsada. Sa haddaad yeeshaan xaqiiqa waxaad ku tihi inaad liibaanaysaan. Waxuu kaloo Allah yidhi: wabashir asaabiriin. Nabiyo, waxaad u bishaaraysaa dadka saabiriinta ah, waxaad ugu bishaaraysaa janno iyo naxariis iyo wanaag oo dhan. Saabiriinta yaa yihiin? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa dadka marka musiiba ku dhacdo qaaluu yidhaahda: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Annaga Allah iska kaayalo addoom una asaga xaggiisa ayaan u laabanaynaa. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa dadkaas ayagaa? Maxay gaarayaan? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Dadka waxaa dushooda ahaanaya salawaad iyo raxmado iyo wanaagyo xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadka hanuunoo diinta ku sugan runnimana waa kuwaasoo Allah yidhi. War Rabbi ha laga cabsado, war dad sabroo diinta ku sugnaada ha la noqdo, war macaasida ha laga sabro, war daacada iyo shidada ay dhiba yani leedahay dhaqanka diinta kaa soo gaaraya qof walba ku sabar. Ukhti lmuslima waa badana. Ukhti lmuslima, bal u dhega yeelo qofka mu'minka oo xaalad walba khayr ku sugan nabigoo sheegaya. Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Waxaan la yaabay qofka mu'minkaa oo iimaan kale, nin iyo naag wax uu doona ha noqday amarkiisa. Maxaa dhacay? Kulligii waa khayr buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Saw khayr u yahay? In asaabahu saraa'u shakara khayran lahu, shukrigaana uga khayr badan wixii la siiyey. Wa in asaabathu daraa, hadday dhibaato soo gaartana sabara fa kaana khayran lah, waa ku sabrayaa, sabarka ayaana wax walba uga khayr badan. Axad arrinkiisoo dhan ou khayr yahana ma jiro ilaa mu'minka maahan. Walaal, miyaan intaas kugu filayn? Miyaysan waana iyo wanaag kuu noqon karin? Miyaansan qalbigaagu ku qanci karin wax kasta oo ku soo gaara inay khayr yihiin? Haddaad caafimaad iyo xool heshid waa khayr oo Allaad ku caabudaysaa. Haddii dhib iyo mashaakil ku soo gaaro waa khayr oo waad ku sabrayda oo jannaad yeelanaysaa. Waa nimco weyn, nimco weyn weeye. Axad walbuu ka faa'iidaysto, Rabbigaa ka baq. Xadiidka asagaa Muslim baa soo saaray, waxuuna noo caddaynayaa sharafta iyo wanaagga dadka mu'miniinta ay gaarayaan. Ayuha alukhta almu'mina, walaalayahay mu'minadda ahu, waa inaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala inuu ku ikhtibaarinayo oo uu ku imtixaanayo. Hadba inta iimaankaaga iyo diintaadu la egyahay ayaa shiddada kusoo gaartaa la ekaanaysa. Haddaad diinta Alla ku ad adag tahay, ogow imtixaan badan baa kusoo wajahaya. Haddaad diinta Alla daciif ku toodan waxba ahayna, ogow imtixaanka waa lagugu yaraynaya, waxba lagugu samaynaa noocaas. Maxaa yeele waxaad u dul qaadan kartaan bal arag iyo waxaad wadi kartid midnaba. Marka Rabbi ha laga boqo, xaqana ha lagu socdo. Rabbi hadduu qadaro, darsigii labaad intaas ayaanu uga gudbi doonaa. Darsiga saddexaad ayaanu sii wadi doonaa oo ku saabsan cabsida, yacni ku saabsan sabarka arrintiisa. Halkaas ayaanu ka sii wadi doonaa markii Allah qadaro. Qof walba oo muslima iyo nafsadaydaba waxaan u dardaarmayaa sabar iyo cabsi inala ka helo. Sabarkuna waa arrin ay u dhib qabto inanta muslimadda ah oo maanta adduunkan ku nool. Maxaa yeelay Adduunka aanu maanta arkaynaa wuxuu ka shaqaynayaa xumaan kaliya sida u badan yahay. Sidaa darteed inanta muslimaddaa waxaa soo wajahay mujtamac amase nolol aad iyo aad u qallafsan. Ninkana waxay uga sii daran tahay ayadu waxa weeye dharkeedii.